Wejigaan fiiri, aamus. Maxaa kaa qaldan?
Ma jiro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhimirkayga Ilaahay dhibaato uma keenin, mana u keeni kartiin. Maxamedna naxariis darradoo ani iila dhaqmay, every woman waa u jeedaan. Please dumarow, dumarow, aaniga nabadgalo. Dumarow, waa idin ehbiye. Wallaahi maalinta qiyaama idima cafinaayo aniga. Wallaahi idima cafinaayo, wallaahi idima cafinaayo, wallaahi idima cafinaayo.
Qof walba qofka kale ha ku mashquulin, hey. Dhulka ku socdaa weli ma duulin, hey. Anama wey kama dhumin wadada, iskay saaxiibkaskay xaladeeda waa okay.
Ma laba lisahaya? Labadaa garbood baa maqan gabadhii, labadaa garbood baa maqan. Cabaar ka bacdi waxay noqotay gabadhii isbitaal in la geeyo. Muruq buu geliyey, ma dhabarkaa jabay, ma jeegadaa go'day, ma muxugaa go'ay, garan weyne. Gabadhii waa iskara waay. Walaalo, halkaan ka nig waaba durdurinaysaa, durdurinaysaa. Geelii baan ka keena madarasaan ku dara, sidii geelii bay u biqlaynaysaa. Wataas balaayo inay wax barataan kugu keena, $500 bay maalin walba iga qaadaa. Maalin walba waxay leedahay kitaab hebel baan dhameeyay, xaggaan marahaya been.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaan waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Dadku waxay arkeen muuqaalkan intan yar oo ka mid ah, laakiin xaqiiqada dhabta ahi ma aha intan. Intani waa handadaada qayb ka mid ah. Muuqaalkii kale waa haynaa, waana soo daynaynaa weeye ulajeedku. Laakiin dad badan baa waxay ka qaracmsan yihiin oo aad uga naxsan yihiin gabadhan oohinteeda iyo gabar baa imishinteeda ay leedahay, waa imishintay naagtaasi ay leedahay, iyo tan kale oo aamusinaysa. Bimacnaa waa gruub dhan, laakiin intan yar gabalka ah waxaa loo soo daayey. Wixii kale oo dhan waa haynaa, bannaankaan soo dhigaynaa. Haddii kale noo fuli waxyaga waa gabadhan.
Wejigaan fiiri, aamus. Maxaa kaa qaldan?
Naagtaas waa imishintay bay tiri. Macnaha intaan dadku intaanay arkeen muuqaalkan, intaan yar oo gaaban baa laga arkay. Maadaama intaan la arkay, dadku dad baa xataa waxay iska soo qorayaan waa oohintii iigu quruxda badnayd oo aan arko. Gabdhaha qaar niyo gabdhaha qalbiga qaar baa laxaamad noqday, qaar buu laxaamad buu noqday, macnaha qalbi laxaamad qaara baa jira. Gabadhaa waa silicsan tahay, waa la soo afduubay, meel baa la keenay, bimacnaa rag baa la dhex keenay in la kufsan doono. Calaamado sawiro kalay bixinaysaa, kama naxayaan waxaa. Gabar baa waxay soo qoraysaa oohin qurux badan, waa oohintii igu qurux badnayd oo aan arko. Laakiin muuqaalkan hordhac buu wuxuu u yahay muuqaallo kale, waa lasoo bandhigaya. Gabadhan afduub bay meesha ku timi, mishin, gabar asaageeda baa mishintay, gabar kalaa mishintay, saaxiibad walaal xabiib isaga dhigaysay baa mishintay. Heer waxay maraysaa inay saa u oydo, rikaatana loogu haysto. Waayahay, gabdhaha Soomaaliyeed oo yaryarka ah, tani waxay caddayn u tahay gabdho badan, gabdhaha la mishimo oo dhan, gabdhaha falalku ku dhaco, gabdho badan inay jiraan oo mishinkaa ka qayb qaataa bay tani caddayn u tahay. Intii uur laxaamada ahayd, qalbi laxaamadda ahayd, qalbi wildhanka ahaydna waa ku qoslayaanba. Gabadhan dhibaatada haysata iyo culayska ay dareemayso iyo waxa iyo macnaha qol bay ku xiran tahay, libaax baa bannaanka u taagan, albaabkana macnaha aan cidi ka xigin, mar walbuu u soo geli karaa. Haddana saasay tahay, adigu waa qoslaysaa. Waayahay, haddaan gabadhaas intaa uga gudubno, ugufo walaalkeed, ugufo walaalkeed maantana muxuu keenay?
Walaalow, tii day.
Dhoombirahaydoo dhugufo ka yarayd Afrika ii joogto, $500 baan bil walba diraa. Madarasaan dhigtaabay te, Qur-aankana waa xafida, axaadiistaan akhristaa, ilaa axaadiista akhrisata beenteed waay. Walaalo, halkaana ka neeg waaba durdurinaysaa, durdurinaysaa. Geeli baan ka keenay, madarasaan ku dara, sidii geeli bay u biqlaynaysaa. Wataas inaa wax barataan kugu keena, $500 baa maalin walba iga qaadaa. Maalin walba waxay leedahay kitaab hebel baan dhameeyay, xaggaan marahaya. Been weeye. Carabi xitaa waxaan garan waayay maalin bay igula hasha, xitaa aan carabi ahaynba inaan jaahil ii qabtaa. Naagtaas ma fiirsa u boodboodayso, barakaa biliqbiliqsiisa, xishoon maysa. Bal intay dumar intay kasoo dhex baxday, biliq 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 biliq, waa iska tumanaysaa si
Hadalkaan la yaabay, dhegeyso.
Wakaas qaab waa kuwii noogu yaryaaraa, waa kuwaas wallaahi ayagii waa kuwaas halkaas marahaya, yar iyo weyn. Mareer walaala, waxaa aragta lugahaan ka fadhin karin. Haddaanba soo galno goob la joogo, markaasaan gelaynaa inaan muwaalanahay, majin baa nagu jira. Markay ugu yaraatano Sheekh Rusheeye u baahanta, weliba Sheekh Rusheeyihii weynaa weeye.
Macnaha ninkan aad baan ugu qoslaa, waa nin dhib badan. Ninkii fanaanka ahaa oo aroosanayay, Legendkii weynaa buu soo Buu soo qabtay.
Walaalow. maanta noogu darnay. Reerkii aan soo isku dirno, xoogaa isugu aruurnay baa waxaan ku yidhi isguursada, bal Ilaahay inuu wax idinka keeno.
Xagee wax u ururiyey?
Ninka habaarqabaha 2 wiig baan waxaan barahayay si loo dheelo. Video call intaa u furay, wasaas u cayaar, wasaas u cayaar, arooba maxaa ii geeyey bal arooskiisii abalqiis. Meeshii markaan keennay, sidii hashiiba u lisa gabadhii, sidii hashii meeshii la raba in la dheelo waaba laba lisahayaa. Walaalo, waa laba lisahayaa, sidii hashiiba u lisahayaaba. 2 wiig baan barahayo, video iyo internet iga khasaaray. War saas nag waa tigtigan yahay, tooganaa la dhahaa, toogane saas u tigtigan yahay, isma waxayn karaba. Ma feertamahayaa, gabadhii ma laba lisahayaa? Labadaa garbood baa maqan gabadhii, labadaa garbood baa maqan. Cabaar ka bacdi waxay noqon gabadhii isbitaal in la geeyo. Muruq buu geliyey, ma dhabarkaa jabay, ma jeegadaa go'day, ma muxugaa go'ay, garan weyne. Gabadhii waa iskaraad meesha inoo taallaa. Bal suu galahayo ninkaasu, fiiri si uu galahayo. Kuwa halkaanoo ka dambeeyana weji ma laha, waa fiirsanayaan, waa ku wada qoslahayaan.
Horta ninkan Dhugufo walaalkeeda waa nin dhib badan. Dadkii commenti ku dhiiglayaasha ahaa aad buu uga waalay. Barnaamij ay rabaan buu usoo gudbiyaa, wixii hadba cusub uu keeno saasaa isha loogu hayaa, waa lala yaaban yahay. Halkan waxaa ka hadlaysa qoftii la oran jiray Hani, oo markaan u hadlaysa si xayi ah oo
Ma jiro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhimirkayga Ilaahay dhibaato uma keenin, mana u keeni kartiin. Maxamedna naxariis darradoo ani iila dhaqmay, every woman waa u jeedaan. Please dumarow, dumarow, aaniga nabadgalo. Dumarow, waa idin ehbiye. Wallaahi maalinta qiyaama idima cafinaayo aniga. Wallaahi idima cafinaayo, wallaahi idima cafinaayo, wallaahi idima cafinaayo, idima cafinaayo. Dumarow, idaaya. Weligay dad maxaasid, qalbi fiican aan leeyahay. Please, dadku waa u nixi jiray, naxariisaa raadinaya. Waxaa inta u imaaday TikTok ma imaaleen. Gabar xishood badana ah oo aad u xishooto, xataa video inay soo duubto ka xishootaa ah. Please idaaya, please idaaya.
Oo markaad baaltoo ku jirtayna ma xishoon jirta?
Please idaaya. Baaltoobka xataa codkaygaa qarin jiray.
Gabadhaan dhaafa abaayo, gabadhaan dhaafa. Gabadhaan situation Hooyo waaye.
Codkaygaa qarin jiray, qabiilkaygaa qarin jiray. Intaa ilmaha heestaa iska geli jiray. Baaltoobaan galana waa hore iigu dambeysay. Xataa baaltoobka codkayga waa laga yaqaanaa, qofka ugu xishoodka badan oona hadalna aqoonina ah.
Maxamed inaad jeclaato Umiya kuugu kalifay, soo ma ahan? Ninkaaga baari u noqo, ninkaaga jeclow, Reerkaaga saan sameey.
Maxamed haddaan jeclaado dareena u dhalay. Maxamed five jiil dareena u dhalay. Haddaan jeclaado, shan cunuga Maxamed aniga u dhalay. Soy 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 soy, shan cunuga Maxamed u dhalay.
Shan cunug haddaa u dhashay, ninka maanta ma ahan oo waraaqada aad u saxiixday oo jirada kuugu qortay Maxamed ma ahan.
Yaa shan cunug aa u dhalay. Maanta naxariis darrado asaga iila dhaqmaayana, naxariis darrado asaga iila dhaqmaayana, yaa ka jaa'iseynaayo? Mataqaanaa yaa ka jaa'iseynaayo?
Allah.
Allah.
Wuu ku khiyaanay.
Ilaahay subxaana watacaala.
Wallahi wuu khiyaanay, bilaahi tallaahi wuu khiyaanay Maxamed.
Haddaan daacad ahaa oo laqdaba aawadin, haddaan daacad ahaa oo laqdaba aawadin, yaa Ilaahay
Carruurtiisuu khiyaanay.
Aamusa alla naagaha Soomaalida kulligii muudkaa kasoo bixina gabadha aan dhegaysana isuga bal dadka muudka soo saarto wallahi waa idin dejinayaa.
subxaana watacaala ka jaa'iseynaayo. Haddaan laqdaba ku waday, aan Maxamed dili rabay, aan Maxamed lugoyn rabay, aan Maxamed nici rabay, aan Maxamed ilmihiisa u diidaaye, aan Maxamed aan noloshiisa aan dhibaato ku waday, yaa Maxamed hortiisa u nuurayso. Haddii aan daacad u ahaana, yaa oo maanta anoo xanuunsanayn intuu aqli yeeshay ii diiday, yaa naaga dhilooyina oo maaragtay noloshoodii ilmahoodii maaragtay maanta dhan cunto xiq intay ka siistaan waxbarashadooda ka fakaraayo oo horumarka ilmahooda ka fakaraayo, yaa oo intuu aqli ugu sii daro iyo wanaag, yaa ay ilmahooda sii nuuraayaan, ilmahaygina, yaa ilmahaygii aniga aan dhalay oo dhib iyo rafaad aan la soo marayna, yaa ee maanta hooyana haysanin saakay Inta jajab rooti qaleela maybe wax loo mariyey yaa amaba loo marin iskuul ay saa u dhex fadhiyaan yaa ay jeceel iyo hooyanimo waxbana haysanin. Saaxiib, aniga ilmahaygaa u noolahay, ilmahaygaa hooyadood ahaanaya, gabdhahayga hor.
Gabdhaha qaar baa bilaa naxariisa. Jaanis hadday gabadha kale ku helaan aan cafin. Hadda gabadhaasi waa abhinaysaa, si fiican bay markaan u hadlaysaa, waa abhinaysaa. Ilaahay dartii isaga kay daayay taagan tahay, Ilaahay dartii isaga kay daaya bay taagan tahay. Wataciyaha udun waaciya. Waxaa weeye dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan, ma aqbalayaan. Waa wada gabadhii la yidhi hooska tuurkay taqaanayo, ninka sheikha inta uu yimi yidhi Ilaahay ka baq, sinadu ma fiicna, waa kan ma oo aragtay laba nin oo halkaa u taagan oo iyada sugaya oo tiri shiikhow dhaqso, hadda ku dhaqso, waa yahay nimankaasay sugaya, ii babsi wacdiga. Sinada iska daa buu ku wacdinayay, iyaduna niman u imaanaya, niman bay aragtaa, markaasay leedahay ii bobsi. Haatan gabadhii oo le Ilaahay dartii igu daaya bay qodqodayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed qaar baa waxay yihiin bilaa naxariis ah, bimacnaa weji kaamalihi Ilaahay xaggiisa iyadoo la wacdiyay Ilaahay ka baqla leeyahay baysan istaagayn. Qaar badan oo noocaasihi waa jiraan, oo midaan ahayn, oo laba ahayn, oo saddex ahayn, oo afar ahayn, oo tiradii ka batay. Gabadhanna ma aqaan, qaar badan baa waxay ka tahay baan u malaynaya inay ku soo caanbaxaan marka ay hadlayso oo kale, iyo qaar baa waxay usoo qabtaan iyadoo ooyeysa markay arkaan oo buuqsan, waxay usoo qabtaan in kanaalkooda maaragtay janalkooda yar uu u kala kaco, falow badan inay helaan, dad badan inay daawadaan, arrimo noocaas. Kuwo la saaran baa jira oo hadda halkan iyagu kaba macaasha dhiigga dadkaas, qofka xanuunsan, qofka ilmihiisa isagoo isku dhacaan, kuwa dhiiggooda ka macaashana waa ku jiraan, oo macnaha gabdhahay ka mid yihiin. Iyaduna waxay leedahay gabar kasta bay taagan tahay, qof kasta oo dumara Ilaahay darti igu daa bay taagan tahay. Ma yeelayaan? Hadde yeeli mayaan. Cinjaar muxuu yidhi? Lamudku ma yeelayaa buu yidhi. Odagii Cinjaara reer Mudug ah, Allahu naxariistay. Lamudku ma yeelayaa? Macnaha lamudku ma yeelayaa waxay ahayd sheeko baxday walaalkiisoo aabihiisa waxaa la yidhi odaga Cinjaara geel badan buu ka dhintay, Allahu naxariistay. Marka xoolo badan buu ka dhintay, geel iyo xoolo kale isku jira uu ka dhintay. Marka walaalkiis oo nin wadaada ahaa oo kana weynaa baa guursaday, markaasuu mid kale guursaday, markaasuu mid saddexaad guursaday, markaasuu afar guursaday. Kana waa nin weyn, naag waa guursan waaye. Marka waa soo taagan yahay Cinjaar, Allahu naxariistay, labadoodaba wuu taagan yahay. Markaas waa soo taagan yahay. Markaasay dacaayadeen reer Mudug, war balaaya afarta qibla kaaga soo dhacdee, walaalkaabaa xoolihii aabbaha ku guursanaya baa. War calal aqal haddaad tamar weyday, balaaya kugu dhacday, tamar haddaa weyday iyo tiise anaa kusoo xariisatay, mid ii fur xataa ma dhihi weyday. Markaasuu inta saa u fiiriyey sidii wax kale looga sugayay buu yidhi, hadda waa yahay, lamudku ma yeelayaa buu yidhi, lamudku ma yeelayaa. Ninkaas nin taariikh badan ka tegey buu ahaa, Allahu naxariisto, reer Mudugu ay ku maahmaahaan. Marka intaasaan hadda waxaan ku keenay gabdhahan Ilaahay ka cabsada, Ilaahay dartii ugu daaya. Ma yeelayaan lamudku? Yeeli mayaan. Goobtay uga dhex bilaabayaan, isla daqiiqaday ku bilaabayaan macnaha. Ilaahay iyagana ha soo hanuunsho, iyadana caafimaad Allaha siiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Ninkaas saa u galayna Ilaahay dhulka hala jaranayo, wax kale dhihi mayni. Hadduu ninkaas ka qaldan yahay gabadha, Ilaahay ha soo qabto. Se Ilaahu hanuuni baan dhahnaa, war habaarina mayna, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Kolba xanuun gaara bay dadka Soomaaliyeed oo dhan ku haysaa gabadha markii la arko iyadoo barooranaysa, ooyeysa, waa laga wada naxaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Isagana Ilaahay soo hanuuniyo, iyadana Ilaahay hanuuniyo, annagoo dhanna Allah hanuuniyo. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaad diino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.